Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Tani waa tabinteennii labaad maanta oo ay bishu tahay 4ta bisha sagaalaad sanadka 2024, maalinimo Arbaca. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin hayo waxaa ka mid a Ruushka oo dignin adag u diray waddanka Maraykanka: ilaaliya qadka cas haddii kale. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan Iiraan falcelinta aan ka samaynayno dilka Ismaaciil Haniya waqti ayuu qaadan karaa, laakiin falcelintaasi waxay noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dhaca, kedisna way noqon doontaa ayay leeyihiin. Netanyahu caawa afka ayuu furtay, waxuusan sheegin ma leh, waa iska calaacalay, culays ka saaran waa laga dareemayey odayga, fiigtaal badan ayaa ka muuqday, laakiin waxa uu sheegay inaysan ka baxaynin aagga Philadelphia. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan heshiis la gaari doonin. Ugu dambayn, maxaa lagu tilmaami karaa aragtida cusub ee Maraykanka ay soo bandhigayaan ee ku saabsan joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza? Xeelleerayaasha qaar waxay aragtidaasi ku tilmaameen qaado ama ka tag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso muuqaalkani. Waxaa kaloon kaa codsanayaa inaad aragtidaada nala wadaagto oo comment aad ka bixiso, sidoo kalentana aad nala wadaagto habka aad u aragto muuqaalada iyo warbixinada aan halkaani kusoo gudbino. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee akhyaaray. Ruushka maanta digniin adag ayuu u diray dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, islamarkaana loo yaqaana qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, waxa uu leeyahay: waa inaad ixtiraamtaan haddii aad Maraykanka tihiin waxyaabaha noo ah khadka cas ee aan la soo dhaafi karin, haddii kale waxay noqon doontaa in cid walba ay awoodooda adeegsan doonto. Iyadoo ay soo baxayaan warar hoose oo ay saxaafadda heshay oo sheegaya in Maraykanku uu mar dhow siini doono waddankaasi Ukraine gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradaha nooca aadka khatarta u ah, kuwaasi oo awood u yeelan doona in gudaha waddankaasi Ruushka ay duqayn karaan, taasi oo ka dhigan in arrintai cirka isku sii shareeri karto. Iyadoo ay wararkaasi soo baxayaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu leeyahay maantu Arbacaha, isagoo ka jawaabay su-aal ahayd suuragalnimada in Kiev iyo Ukraine ay heli karaan diyaaradda casriga ee loo yaqaana F-16, waxa uu yidhi haddii arrintaasi ay dhacdo, waa Lavrov, waxa uu leeyahay haddii arrintaasi ay dhacdo, Washington waxay ka gudubtay dhammaan xuduuddii casayd oo dhan, annagana wax walba waa noo furan yihiin. Waxa uu yidhi waxaa jira xuduudo aan laga gudbi karin oo aan la ogolayn in laga gudbo, Maraykankana waa ogsoon yahay, ayuu yidhi Lavrov oo uu rameeyey qaar ka mida saxaafadda. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, in Washington ay bilaabayso inay wayso dareenkeedii aan ku caawinaynay haddii aan nahay Raashiyaanka. Sidaa daraaddeed arrinta ku saabsan gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradda F-16 dhinaceenna waxay ka yihiin khatar, sida ay ku soo waramayso wakaaladda wararka ee Reuters oo Master Lavrov arrintaasi kasoo xigatay. Dhankeeda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, gabadha la yidhaahda Maria Zakharova, ayaa maanta xilli hore waxay sheegtay in wadamo badan oo NATO ah ay la kulmi doonaan falcelin wax xanuujisa haddii Ukraine ay beegsato gudaha waddankaasi Ruushka. Gabadhan oo la hadlaysay saxafiyiinta caalamka ee ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha bariga ayaa waxay tiri siyaasadda reer Yurub ay ku fikirayaan waxay ka dhigan tahay inay khatar u bareerayaan, taasina waxay ka dhignaan doontaa in cid walba maslaxadeeda ay waayi doonto, oo cidda maslaxada waayeysa aysan noqonaynin Rushiya oo keliya. Xilliyadii ugu dambeeyay Raashiyaanka waxay sheegayeen in ay si xoog leh uga falcelin doonaan haddii dhulkooda lagu soo beegsado hub laga keenay dhinacaasi galbeedka. Sidoo kalentana waxa ay sheegeen in ay wax ka bedeli doonaan siyaasadahooda ku wajahan duruufta ay adeegsan karaan hubka nukliyeerka, oo waxaa jirta wax la yidhaahda caqiidada hubka nukliyerka ee waddankaasi Ruushka, waana buug ay ku qoran tahay goorta ay u bannaan tahay Raashiyaanku inay adeegsan karaan hubkooda nukliyerka. Waxay yidhaahdeen.
Waagii horento hab ayuu u qornaa caqiidadaasi ku saabsan dhinaca nucleyeerka, laakiin hadda reer galbeedka naftigooda ayaa waxa ay nagu qasbayaan in aan wax badan ka bedelo buugga caqiidada ee isticmaalka hubka nucleyeerka. Digniino badan ayay Raashiyaanku maalmihii ugu dambeeyey soo saarayeen iyo isbuucyadii ugu dambeeyey, kadib markii qaar ka mida wadamada reer Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Holland ay sheegeen inaysan waxba ka qabin in ciidamada Ukraine ay isticmaalaan hubkooda ayagoo garaacaya gunta hoose ee dhulweynaha Ruushka. Sidoo kaleenta mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa isbuucii hore waxa uu sheegay in Rushiya oo gudaheeda la garaaca aysan reer Yurub waxba ka qabin. Sidaa daraaddeed taasi waxay keeni kartaa in gantaalada cruiska ee ridada dhaadheer ee Maraykanku uu u faragelin doono waddankaasi Ukraine inay suuragal tahay in lagu garaaci doono gudaha waddankaasi Ruushka, taasoo ka dhigan in wax walba ay sii xuman karaan. Dignintani reer galbeedka ma u qaadan doonaan si dhaba mase uma qaadan doonaan, ee waxay u arki doonaan oo keliya booloxooftadii Putin iyo aqalka Kremlinka kasoo bixi jirtay ee mararka qaar aanan falcelinta lahayn? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Haddii Raashiyaanka gudahooda la garaaco, maxaa dhici kara? Markaan aan u gudubno qodobka labaad oo ah Iiraan waxay leedahay falcelinta aan ka samaynayna dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya waqti ayuu qaadan karaa, laakiin falcelintaasi waxay noqon kartaa, ayay leeyihiin, mid kadisa oo layaabkeeda wadata. Haddaba waa maxay waxyaabaha keenaya in xilligani oo bil laga jooga ilaa hadda aysan reer Iiraan wax falcelina ka samaynin dilkii lagu geystay 31-dii bishii Juulaay ayayna kasoo gudubnay gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan, hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya? Mar kale ayay ilaalada kacanku waxay sheegeen in falcelinta ay ka sameynayaan dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya dhammaadkii bishii ayna kasoo gudubnay ee Juulaay in uu xilligeeda dhowraan karo, laakiin uu noqon karo mid kada ah oo adduunyada oo dhan ka yaabiya. Madaxa howlgallada ee kooxdani loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, ninka la yidhaahdo Muxsin Tashziri, ayaa maalinimada Arbacadeed wuxuu sheegay xilliga ay qaadan karto falcelinta ay ka geysanayaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya inuu dheeraan karo oo duruuf gaara ay la raadinayaan, duruuftaasna ay la sugayaan. Waxa uu yidhi dariiqada iyo noociyadda falcelintaasi ay noqon doonto mar walba waxay ku xiran tahay duruufta aan guulaheenna ama ujeedooyinkeenna oo dhan aan ku gaari karno, isagoo maanta la hadlaya qaar ka mida wargeysyada ama saxaafadda localka ee waddankaasi Iiraan dhexdeeda ka soo waranta. Wuxuu yidhi: "Idinma sheegi kara sida ay noqon karto dariiqadaasi, laakiinse waxa keliya aan idiin sheegi kara waxay tahay in dhiiggii Ismaaciil Haniya ee ku shahiiday dhulka Iiraan dhexdeeda uu yahay falcelintiisa waajibna saaran, aana laga shakinaynin inaan falcelin ka samayn doono. Waxaa loo baahan yahay," ayuu yidhi, "inaan sabar muujino. Xilliga sugitaanka waa uu dheeraan karaa, sababtoo ah waxa aan rabna waxay tahay waa inaan xaqiijino dhammaan hadafyada aan leenahay oo dhan waqtiga ku habboon iyo xilli kada ah. Waxaana la sugaynaa fursadda iyo duruufta ku habboon si aan u samayno argosi ku habboon midkiina lagu sameeyey oo kaleento." Afhayeen u hadlay kooxda loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Naini, ayaa bishii hore waxa uu sheegay in wakhtiga uu dheeraan karo, isla dheeraanshahaasna ay ciqaab ku tahay Israa'iiliyiinta naftigooda oo ay yihiin keebla yurur, ayna mar walba ka fikirayaan waxa uu noqon karo falcelintaasi. Waxa uu yidhi falcelintaasi waa mid aad aan u daraaseynayno. Sida uu tilmaamay madaxa ama taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqiri, kaasoo sheegay in dhammaan kooxaha Iiraan ay taageerta ee ka dagaalama gudaha Bariga Dhexe, sida Xashdi Shacbiga Ciraaq ku sugan, Xisbullaahida ku sugan Lubnaan iyo sidoo kaleenta Xuutiyiinta ku sugan wadankaasi Yemen, mid walba oo kamida kuwaasi falcelin ayuu samayn doonaa argosi kuwa Israa'iil. Sidoo kaleento Ayatullah Khameyniga oo murshidka caamka ee Iiraan ninka ugu sarreeya ayaa horey wuxuu u sheegay inay falcelin samayn doonaan, laakiinse falcelintaasi ay noqon doonto mid daraasad ay ku sameeyaan, xanuujin doontana Iiraaniyiinta. Qaar ka mida dadka waxay leeyihiin boolxoftada Iiraaniyiinta waa nugu dheeraatay, laakiinse falcelintooda waxay noqon doonta lama yaqaano. Mas-uuliyiin Maraykana oo hadlay waxa ay sheegeen inay weli aaminsan yihiin in Iiraan Ay daraasaynayso nooca ay falcelintaasi noqon doonto. Waxaa kaleento mas-uuliyiintaasi Maraykanka ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay fursad siinayaan wadahadalada ay wadaan koox dhexdhexaadiyaala oo caalami ah oo ay ugu horeeyaan Masar, Qatar iyo Maraykanka, kuwaasi oo ay rabto marka horenta in ay ka ogaato haddii wadahadalada ka socda magaalada Gaza ay meelmar noqon doonaan iyo haddii kale. Dhanka kale, mas-uul aada u sarreeya oo u hadlay maamulka Maraykanka ayaa bishii horenta waxa uu u sheegay Iiraaniyiintu duulaan walba oo gantaalle ay Iiraaniyiinta ku garaacaan Israa'iil inuu keeni doono natiijo aan la mahadinin oo Iiraanna ay ka shallaayi doonto. Sidoo kaleenta, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in lasoo gebagabaya dagaalka ka socda Marinka Gaza oo bishii 11aad galay. Waxa uuna sheegay in gebagabada duulaankaasi iyo xabad joojinta ay keeni karto in falcelinta Iiraan ay dib u dhacdo. Wixii ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Haniya oo dhacay 31-dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay, taagtaagga gobolka Bariga Dhexe aad ayuu u sarreeyey, wuxuuna gaaray meel uusan weligiisi gaarin, iyadoo Iiraan iyo Israa'iil ciidan ahaan ay isu muuqdaan mid walbana midka kalenta u rabay inuu ka aargoosto oo falcelin uu ku sameeyo. Markaana aan u gudubna, Netanyahu caawa waa hadlay mar kalentana waxa uu sheegay in aagga Philadelphia aysan ka baxaynin. Netanyahu waxaa ka muuqday khalkhal aada u weyn, jir ahaan aad ayuu isu dhimay, indhihiisa waxaa ka muuqday in uu dhafar badan uu ku jiro, culays badan ayaana haystay. Marka aad fiirisay muuqaalkiisa sida uu ahaa iyo jir ahaantii sida uu ahaa iyo verbalka ama waxaa loo yaqaano luqadda dhaqdhaqaaqa ee uu sameynayay, waxa uu ku adkaystay in ay weli u dhow yihiin in ay burburiyaan Xamaas 11 bilood kadib. Sidoo kalenta waxa uu yiri, weli waxaan awood u leenahay in aan soo ceshan karno dadkana laga haysto oo ilaa 107 qof gaaraya xilligani, inkasta oo Xamaas ay sheegtay in qaar badan oo dadkaasi kamida ay dhinteen. Waxa uu ku celceliyey in aagga Philadelphia aysan ka baxaynin. Tani waxay ka dhigan tahay in haba yaraatee wax nabada aan la gaari doonin, sababtoo aagga Philadelphia wuxuu muhiim u yahay Xamaas, Israa'iil iyo Masar, oo qolo walba waxay ku adkaysanaysaa in aaggaasi laga baxo, halka Israa'iiliyiinta ay ku adkaysanayaan inay aaggaasi sii joogaan. Dhanka kalenta, markii aan fiirino, maxaa lagu tilmaami karaa aragtida cusub ee Maraykanka ay soo bandhigayaan ee ku saabsan joojinta dagaalka Gaza? Maalmihii lasoo dhaafay, saxaafadda reer galbeedka iyo midda Bariga Dhexaba ay ugu afdheer tahay kanaalka Aljaziira waxay hadal hayeen in Maraykanka uu karkarinayo aragti kalenta oo cusub oo uu rabay inuu soo bandhigo, maadaama aragtidii bishii Meey dhammaadkeedii uu soo bandhigay madaxweynihii wadankaasi Maraykanka Biden ay socon waysay, dhinaca Netanyahuna ay ka socon waysay. Aragtidani cusub muxaliliinta waxay ku tilmaamayaan sheeke la yiraahdo "qaado ama ka tag", miro gobeed duuduub ayaa loo laqaa. Sida ay kusoo waramayaan qaar ka mida saxafiyiinta caalamka, waxaa jira, ayay leeyihiin, aragti uu soo gudbinaya Maraykanka oo sidii la isugu bedelan lahaa dadka la kala haysto ee Israa'iil iyo Xamaas ay kala haystaan, waana hal mar oo keliya, qolo walbana waxaa laga rabaa in ay sideeda ku aqbasho. Haddaba waxaa la leeyahay waxyaabaha ay karkarinayaan Maraykanka waxaa kow ka ah in wadahadallo la galo, labada dhinacba ay hal mar is hor fadhiistaan, dagaalka la dhammaystiro, ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan aagga Gaza, sidoo kalentana aagga Philadelphia oo aada la isugu haysta la geeyay ciidamo caalami ah oo ka socon kara Qaramada Midoobay oo laba saddexda dhinac ee Falastiiniyiinta oo Xamaas matalaysa, Israa'iiliyiinta oo Netanyahu uu matalayo iyo Masaaridaba ay isla ogolaanayaan. Dhanka kalentana in damaanad cad laga bixiyay in mas-uuliyiinta Xamaas aan la beegsan doonin, oo uu ku jiro madaxa Xamaas ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar. Aragtidan Maraykanka uu soo gudbiyey ee ka kooban dhowrka qodob ee hadda aan idiin sheegay waxaa lagu tilmaamay qaado ama ka tag, waana waxaa afka Carabiga lagu yiraahdo khudha ow utrukha, ama qaado ama ka tag. Micnaheeda lagama doodi karo, lama furfuri karo, wax kale inta lagama sii samayn karo, waa in sideeda loo qaataa. Aragtidani waxaa la leeyahay sida ay u qoran tahay markii la fiiriyo, Netanyahu ma ogolaan doono oo waxa uu ku adkaysan doonaa aagga Philadelphia in ay isaga istraatiiji u tahay, amniga qowmiga Israa'iilna ay muhiim u tahay. Aragtidani sideeda markii loo fiiriyo, waxaa laleeyahay Xamaas uma xuma inay qaadato, sababto waxay helaysaa waxyaabo badan oo ay ku taamaysay, oo ay kamid tahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aaga Gaza, Philadelphia laga wada hadlo, sidoo kalentana damaanad laga bixiyo in mas-uuliyiinteeda oo uu ku jira Yaxya Sinwaar aan la beegsan karin.
Mar kale waxay u eg tahay aragtidan in uu diidi doono Netanyahu. Haddaba waxaa laleeyahay haddii aragtidan Netanyahu ama Israa'iiliyiinta ay diidaan, taasi waxay keeni doontaa in Maraykanku uu isku dayi doono in uu ul adeegsado markaani, oo uu si furcadiya ugu sheegay Israa'iiliyiinta inuu garabkooda ka bixi doono, oo tusaale ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo marka hore inta marka uu ka hadla arrinta reer Gaza iyo dagaalka halkaasi ka socda ee Maraykanka isticmaali jireen vetoga, hadda taasi waxay keeni doontaa in veto uusan isticmaali doonin Maraykanka oo faraha uu ka qaadi doono. Tanina waxay noqon doontaa arrin kasoo horjeeda Israa'iil, waxayna sii dedejin doontaa go'doonkii siyaasadeed ee Israa'iil ay ku jirtay. Netanyahu waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu ogolaado, laakiin waxa uu horgeyn doonaa golaha wasiirada ee Israa'iil. Sida muuqata waxaa laleeyahay waxaa diidi doona Itamar Ben Gvir oo ah xagjir wasaaradda amniga gudaha haysta iyo ninka la yidhaha Smotrich oo wasaaradda maaliyadda haysta. Laakiin waxaa ogolaan doona ayaa laleeyahay qaar ka mida xisbiga Likuud oo Netanyahu uu xukumo iyo axsaabta kale. Ugu dambeynna si aqlabiyada ayaa lagu ogolaan doonaa, taasi oo ka dhigan in Netanyahu uu aragtidani diidanaa, laakiin uu rabay inuu dhexmaro golaha wasiirada isaga oo raaligelin u sameynaya labadiisa saaxiib ee hadda lagu tilmaamay inuu yahay garbaha uu ku duulo. La arki doonaa aragtidaasi halka ay ku dambayso. Adigana daawada waxaan kaa codsanayaa, bal ma is leedahay aragtida cusub ee qaada ama ka tag ee Maraykanka uu soo gudbinayo Israa'iiliyiinta waa ogolaan doonaan, iyadoo la ogyahay inay Xamaas iska ogolaan doonto, maadaama ay dan badan ugu jirto marba haddii la sheegay in magaalada Gaza laga baxayo? Aragtidaada waanu muhiim, qaybta ugu hooseysa noogu dhaaf. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.